Sheekada nimankan kufaarta gaalada ee Al-Shabaab ayaa dalka qabsanaya, meeshay ku timi iyo meeshay ku socoto ayaan rabaa inaan isla eegno. 15-kii May 2022-kii madaxweynuhu talada dalka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab buu weerar ku qaaday deegaanada maanta leeyahay qaar dowladda ka soo baxday ayaa madaxweynuhu qabtay, oo waa tii lagu yiri dal xoreeyaata. Deegaanada markii laga xoreeyey nimankan gaalada ah ee shisheeye ee Al-Shabaab, istaraatiijiyad weyn baa lagu abbaarayay. Istaraatiijiyadaas waxaa yacni meelaha qaar bay ka fashilantay, waxaana fashiliyey siyaasaddii arrimaha gudaha ee weerartay, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, iyo dowladda dhexe oo kale dhaqaaqay, iyo arrimo shisheeye oo tusaale ahaan madaxweynuhu inuu garabka saaray Turkida oo dhabarka u jeediyey nimankii reer galbeedka ahaa iyo Carabtii, oo madaxweynuhu inuu isku dayayo in la helo kheyraad dal sida shidaalkeena inaan la soo baxno kale. Sidaa daraaddeed nimankii reer galbeedka ahayd iyo Carabtiiba waxay rabaan in la fashiliyo arrinta dowladda federaalka Soomaaliya si iyagu kheyraadka dalka ay u helaan. Taasi waa qodob, waa qodobka koowaad ee meesha dabada ka riixaya reer galbeedka iyo Carabtu ay arrinta u buunbuuninayaan. Arrinta Soomaalida buunbuuninaysana waa mid, waa Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo celiyo sheekada ah yacni golaha wadatashiga qaran Puntland iyo Jubbaland oo kale. Qolana waa qolo aaminsanba burburka Soomaaliya ayaa dantiinuba ku jirtaaba, irsaaqaduba burburka Soomaaliya idinkaga xiran tahay. Soomaaliya hadday burburto oo Xamar balaaya qabsato, waxaad noqonaysaan dal gooni ah oo ka go'a Soomaaliya bay aaminsan yihiinba. Sidaa daraaddeed bay u buunbuuninayaan oo siyaasiyiintooda iyo dadkooda hadlaa ay marka afka ugu celcelinayaan Soomaaliya ayaa waxaa qabsanaya argagixisada gaalada ah heshee. Qolana waa Etoobiya, haddii Soomaaliya kala dhaqaaqdo oo meesha argagixisa qabsato, in Soomaaliya la kala jarjaro, qaybana iyagu ay saas ku helaan. Taasi waa taas. Marka ma jirto deegaan dowladdu haysatay 2022-kii oo maanta Shabaab dib u qabsaday, ma jiro. Soo raadiyo, soo hel. Laakiin deegaan waxaa jiray markii 2020-kii dowladdu Shabaab ka qabsatay oo mararka qaar qaab istaraatiijiyad looga soo baxay. Hadda gobolka Hiiraan oo kale 22-kii May wixii ka dambeeyey ayaa laga sifeeyey nimankaas wadanka. Reer Hiiraan iska da intay Hiiraan soo xoreeyeen ba waxay isku dayayaan in Shabeellada hoosena ay xoreeyaan, Shabeellada dhexena ay xoreeyaan ayay isku dayayaan. Nimanka deegaanka saa looga soo saaray. Hadda gobolka Hiiraan iyo Galguduud inta u dhaxaysa, waddanka la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle inta u dhaxaysa, Shabaabku waxay ka joogaan 10% kama joogaan madaxa la intaasna. Haddii hal mar Hirshabeellena saa usoo dhaqaaqdo ama Hiiraan saa usoo dhaqaaqan, deegaanka reer Hiiraan, Galmudugna saa usoo dhaqaaqdo, dhexda waa laga saari karaa. Marka waxay noqonaysaa ilaa iyo geegeeska yacni Awdal ilaa iyo gobolka Hiiraan inaan qof argagixisaa joogin bay noqonaysaa. Nimanka Shabaabkuna waxay u dagaalamayaan waxaa waaye deegaan isku xiran inay helaan. Niman marka ay meel weerarayaan waa nimanka baabuur iyo dameero iyo balaayo intay kusoo guraan ciidanka meesha. Hadda Aadan Yabaal kale markay weerarayeen isbuuc bay soo ururinayeen ciidanka meesha weerari lahaa, waayo ciidan laba meelood weerari kara ma jiro. Daynuunay markay weerarayeen waa laga warhayay, military intelligence ka warhayay, waa tabata dhagaha looga garaacay, waayo xilliga ay ururinayaan ciidamada la ogaada, nimankan la arkaa. Marka dowladdu waxay u baahan tahay technology sare oo dhaqdhaqaaqa nimanka ay kula socdaan, waayo ciidamadu markay soo fadhiyaan oo kale. Aadan Yabaalna markay weerarayeen dowladdu way ka warhaysay, laakiin weerar xajmi noocaasa umay malaynay. Nimankaasi dhibic dhibic bay dalka ka joogaan, deegaan isku xiran oo ay joogaan ma jiraan. Hadday deegaan isku xiran helaan, taas macnaheedu waxay tahay inay markaas awood meel kasta ku weerari karaan oo ciidan qaybsamaa nimankani ma lahaan. Horta taas waa taasi, ogaada. Niman awood Soomaaliya ku qabsan karaa ma aha. Muhiimaduna waxay tahay, horta muhiimadda ugu weyn, hadafka weyn aan gaarnay waxay tahay maanta qof Soomaali ah oo nimankaas rajo kale ama rabaa ma jiro. Deegaanada ay joogaan waa deegaana xoog ku haystaan. Gabdho Soomaaliyeed iyo kuwo ajinabi ah intay soo ururiyeen bay rag intay loo waxaa naagaan idin lacag baa idin noo dagaalama, calooshooda shaqaysayaa Oromo ah. Dadka ugu badan ee hadda maanta Shabaabka usoo galaana ma aha Soomaali, Waa ajnabi. Xataa kuwa maanta Caalmiskaad iyo lagula dagaalamay ajnabi bay ahaayeen. Soomaalidu marnaba argagixiso ma soo gasho. Taasna waa bishaaro. Marka qofka ku fekeraya taasow, war qof waxaa tahay. Waxaan xasuustaa wadada madaxtooyada iyo Ceelgaabta iyo airportka aada keliya oo dowladda Soomaaliya ka shaqeyso, inta kale oo dalka oo dhan argagixisada joogaan. Dalka meeshaas laga keenay ammaanta lagu leeyahay caqliga Soomaaliya, nin Soomaaliya oo raba inuu burburto Soomaaliya uu kaaga sheekeynaya. Qofna ka yeeli mayno inuu afkaarta shacabkayga ka dhaadhiciyo argagixisaa ku qabsanaysa. Dalku horey buu u soconayaa. Argagixisada gaalada ajnabigana waa laga saaraya. Intaa hadday ku dhibaso,